Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay. Maanta waxaan sameyn rabnaa sabaayad kaale arag ah oo khatar ah, insha Allah. Hadda inta waxaa noogu jiro saliid. Saliid gadaal loogu qasi doonaa, waa 4 qaando saliid ah, caano 3 qaando caano ah. Sokorta waxaan ka isticmaali rabaa 1 qaando sokor ah, sokor badan ma rabi, iyo hal xabo ukun ah. Khamiir ma ku jiro maanta, insha Allah. Marka aan wax walba isticmaalaan sameynayo, badana caanaha iyo saliidda waa ku qasaa. Waxa aad marka aad qasaysid, nooc warba ha ahaado, ama muufo ahaado, ama pizza ahaado, ama ceesh ahaado, ama sabaayad ha ahaato, haddaan lagu darin caano iyo saliid ku filan, heerka rabtin kuu gaarayo. Marka ani marna waa iska yareeyaa hadba saan u rabo. Ceeshkoo kaleenta caanaha waa ka yareystaa, haddaan rabo ku badsadaa. Koley haddaa ku badsato sidaa ugu talagashay wuu kuu noqonaa, wuu kuusii macaanaa, macaan lu ka qaadayaa. Marka maanta waxaana la joogto hal xabo ukuna nala joogto, qamiiraa naga maqan maanta ama liibtaa naga maqan, badalkeeda ukunaa joogto, insha Allah. Hadda waa isku darsanaynaa. Waxaa noogu jirto 4 koob oo bur ah. Badanaa waxaan sameynaya anaa 4 koob le waaye. Caana haddaan ku daraynin, waxaan ku darsadaa caano qasan. Mar walba aan caanaha kama tago. Waxaan ku darsanayaa hal qaando sokor ah, iska reeba intii kale. Waxaan ku darsanayaa oo kale xabadii ukunta ahayd. Milixda maanta biyahan kula dhex qastay, maxaa yeele milixda waaweyn aan isticmaalaa, ma rab iyadoo nonool inay iga soo dhex babaxdo. Marka biyaha ku dhex qastay, hadda biyihii ayaan ku shubayaa. Saliidana waa loo dambeysiinayaa, insha Allah, waa lagu cajiimayaa iyada oo dhan. Bismillaah. Waxaa la rabaa biitso kaale arag, biitso kulahaa, biitso afkayga u barte, sabaayad kaala arag ah inay kasoo baxdo. Cajiinkeedana xoogaa waa la jilcinayaa, isma laga dhigaayo sida biitsada oo kale, waa laga jilcinayaa xoogaa. Hadda ceeshka oo kale cajiinkiisa marka la sameynayo, biitsada waa laga adkeeyaa. Hadda sabaayadana biitsadaaba laga sii jilcinaaba. Ceeshka iyo biitsada, ceeshka xoogaa yar la adkeeyaa, biitsadana 4 koob iyo 1 koob iyo bar caanaha lagu qasaa 4ta koob burka ah. Hadduu ceesh yahayna 4 koob iyo rubac camal wax yaraa laga dhimayaa. Markaad 4tan koob oo sabaayadda ah waxaa lagu saa-idinayaa 3 qaando camal oo biyo ah lagu saa-idinayaa ama caano ah, waa laga sii jilcinayaa heerka biitsada. Cajiinka biitsada cajiinkeeda sida loo qaso, annaga waxaa la qasqasaa dhan cajiin leen dhahnaa, laakiin Soomaaliya waa cajiin waxaa laga dhahaa waxa soorta lagu daray oo canjeerada laga dhigaayo, laakiin waxaan la qasayo dhan annaga cajiin leen dhahnaa. Xoogaa biyaha weli igu yar, milixdii hal ugu dambeysa ku jirto. Jileecaan raba inay noqoto. Way jilicsantahay xoogaa. Saliiddaan ku darsanaya hadda, waa lagu cajiimayaa saliidda. Saliiddana waxay iga saacidaysaa cajiinka inuu isku imaado, oo cajiinka hadda saan ah inuu wax ishaysto noqdo, isku yimaadona way iga saacidaysaa. Waan ku cajiimayaa oo saliiddii aan hore uga dari lahay gadaalaan uga darsaday, maadaama aan saliid ku dari lahay burka aan qasaayo oo saliid kalena aan hadhowda aan iskugu keenkeeni lahay, hal saliidaan ka dhigtay, waan isku keenkeenayaa. Saliid aan ku qasi lahayna way ii noqonaysaa, insha Allah. Halihii kale haddana ku darsanayaa.
Markaas cajiinkeena, maasha Allah, waa soo qasayaa, waa isku soo noqonaynaa, walaalayaal. Waxaan soo diyaarsaday saxankaas, saliid ayaan soo marsaday. Cajiinkaada marka waa kuuskuusanayaa, intii qeyb aan ka rabo aan hadda kuuskuusanayaa. Markii aan si fiican u cajiimayna, saas ayaan kasoo dhigay, waa ujeediin. Waa kuuskuusayaa hadda, gacanteedu saliid lahaan ku kuuskuusayaa. Waa kaas, maasha Allah. Waxaan rabaa inuu iisoo qamiiro, ma qamiirayo, inuu muxuu ah si fiican isku kay dhex galo. Hal saac uu iolay meeshaas, wax qamiir la dhah kuma darin kan. Saas ayaan kuuskuusanayaa, saliidaan korka ka marsaday. Saas ayaan kuuskuusayaa kulligiis. Kan wax yar ayuu weyn yahay, waa iska goynayaa. Saas ayaan kuuskuusanayaa, intii kuus ii noqdo waa isku soo noqonaynaa, walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. 8 kuus ayaan kasoo dhigay. Marka ha iisoo muxuu si fiican isku kay dhex galo, waa isku soo noqonaynaa, walaalayaal. Nus saac aan u sugayaa ama hal saac ugu badnaan, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, waa isku soo noqonay, walaalayaal. Cajiinkeeni waxaan u sugay 40 daqiiqo ayaan u sugay. Hadda waa fidinayaa, mar labaad haddana dhiganayaa, insha Allah. Marka aan saan u fidiy kadib, haddana mar labaad kuuskuusayaa. Bismillah. Hadda waxaan marinayaa subag, subagaa soo dhalaalsaday. Saas ayaan mamarsanayaa. Ma badna subag aan mariyey, laakiin waa gaagaarsiiyey, si fiican ugaa gaarsiistay. Inta waxaan kusoo diyaarsaday wax yar oo nasho ah ama waranga ah. Hadhowdi markaan laalaabo oo haddana mar labaad aan rabo inaan fidiyo, saa markaa u fidisid oo kasha asaan ugu riixdid, subagiyaa geesaha kasoo baxaayo. Marabka subag inuu geesaha kasoo baxo. Markaas subag markuu geesaha kasoo baxdo, sawaayadina muxuu way kala bajiiqsamaysaa, dhinacyaday ka duleelsamaysaa. Marka hadda nashadaana saas ku leeyahay. Nashada waxaan ugu talagalay subaga ma kasoo baxaayo, way ceshanaysaa. Marka saasaa ugu talagalay, saas ayaa iskugu laabaya haddana. Bismillaah, waa isku soo laabayaa. Haddana mar labaad ayaan dhiganayaa, way isoo qamiireysaa, insha Allah. Ma qamiireysa kule, iyada qamiir kuma jiro, laakiin waxaa la rabaa markuu cajiinka uu saas oo kale loo dhigto inuu sii dhex galo mar labaad haddana. Marka cajiinka inkas markastoo adi aa meel dhigatid oo yacni ugu talagashay inuu isku kasii dhex galo, wuu kuusii macaanaa, wuuna kuusii qurux badnaanaa, insha Allah. Waa kan subag intaa kusoo shubtay, marmaris ee loogu talagalay bis.
Saas aa loo gaargaarsiinayaa. Marka qofkii nashada aan haysan ama warangada, bur wuu isticmaali karaa, laakiin nashadaa kasii fiican. Haddii bur aa u isticmaalaysidna, ha iska badinin. Marka saan subaga loo mariyo, korkaa looga shubayaa waxyar oo nasho ah ama waxyar oo bur ah. Nashadaa kasii fiican haddaa haysatid. Meel kastaa laga gaarsiinayaa, insha Allah. Sabaayad waa naqaanaa. Haddii marka saan saliid loo mariyo oo laysku laabo oo loo soo noqo oo la rabo in mar labaad la fidiyo, way kala babajiiqsamay iyada dhan. Subagyaa geesaha kasoo babaxaayo ama saliidii wixii aa marsatay. Marka saamkaa kan u marisid hadda wuu ceshanayaa, ma soo baxayo subagii ama saliiddii wixii aa marsatay. Waa isku sii laabayaa kaas, maasha Allah. Marka saasaan kusoo wadayaa, walaalayaal, waa isku soo noqoynaa insha Allah, ila socda. Waa kaas sabaayadeeni, waa soo fidiyay. Haddana subaga dhexda ka marshay iyo nashadii ama warangadii waa soo laalaabay. Mar labaad ha isoo qamiirto insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, waa fidinayaa. Markaas waa la dubayaa lee, si toosaa loo dubayaa, marka loo sii sugayo ma jirto. Isku soo noqosho wacan, walaalayaal. Waa kaas asxaabay, waa isku soo noqonay. Cajiinkeena saas u egyahay, maasha Allah. Hadda waa fidinaynaa. Bartina dabka ayay noo saaran tahay. Bur yar oo khafiif ah inta soo marsaday, bur badan ma rabi. Marka hadda waa fidinaynaa insha Allah. Bismillaah, si tartiib ayaa loo fidinayaa. Saas ayaan usoo fidinaynaa. Buray u baahan tahay, way ku dhadhagoysaa. Wax yar oo bur ah ku fidiyo, wax yar oo bur oo lagu fidiyo waaye. Hadda birtan dabka ayay noo saaran tahay, waa dubayna hadda, ila socdo walaalayaal. Oo taas, maasha Allah, dabka ayaan soo saaray xabadii koobaad. Dabku ii gaabsan yahay hadda. Waxyar kadib aan u dheereysanayaa. Waxaan rabaa si tartiib ayna iigu soo gaduuto insha Allah. Saliidda kor waxaa loogu marinaya waxay tahay inay ciyo kala fuuqdo oo hawo gudaha kasoo gasho ay ka saacidaysaa oo gudaha ay ka bislaato. Waa kaas hadda iyadoo dhanba tush tush ayay yeelatay. Waxa waaye gudahay kasoo bislaa rabtaa, hawaa soo geli rabto. Waa kaas, maasha Allah, iyadoo dhanba hawaa soo gashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabkan wax yar u dheeraysta hadda. Waa kaas, maasha Allah, saas u kala fuuqday. Dhinaca kale u gedinaya haddana. Hawadii dib u noqotay. Waxaa inta ku kala feeday, hawadii ka baxday meeshaas yarta ah. Maxaa yeele waxaa cajiin lays kor saaray waaye. Maasha Allah, mar labaad kor usoo kacda haddana. Bajaqno iyadoo dhan maqsid la taabanaa taabashadeeda.
Saasaa la rabaa inay gudaha ugu kala fuqdo sabaayad. Sabaayad waxaa la rabaa gudahaas inay hawa uga soo gasho. Marba dhinaca loo gudinaya, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, saasay u gududatay, saas iyada dhana bajaq u tahay. Waa noo bislaatay hadda, asxaabay. Xabadii kale ayaan kusoo xijinayaa. Asxaabay, xabadii labaad ayaa hadda kusoo riday. Saliidna kor iyo hoos waa ka mariyey. Maasha Allah, waa taas iyadana indhihaad soo kala furaysaa. Taas, maasha Allah. Marba dhinac in loo wareejiyo, haddii ka hal dhinac ka gubanaysaa meesha dabka u badan yahay. Waa kaas, maasha Allah. Maasha Allah. Kaas iyadoo dhan saasaa laga rabaa sabaayad inay ahaato. Kaad mar dhinac u gudina, insha Allah. Maasha Allah, xabadii labaad taas iyadana waa noo soo bislaatay, saasay hawo u gashay. Marka waa soo dhamaystirayna, walaalayaal, isku soo noqonayna. Maasha Allah, waa taas sabaayadeeni, waa soo dhamaysanay. Malab aa lagu cunayaa iyo caano qandac ah. Maasha Allah, si u xunbayna ujeediin. Waan idin tusayaa dhexdeeda sida ay kusoo baxday markii aan dhamaystirnay, insha Allah. Insha Allah, walaaleyga, waxaan jeclaa inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan, like-ta iyo saara iyo subscribe-ka, asxaabtiina u share garay si uga faa'iidaystaan, insha Allah. Markaas xaba ugu talagalay in aan idin tusiyo dhexdiisa. Waa kaas, saas ayuu kusoo baxay. Markaas waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan asxaabtiina u share gareeya, like-tan igu caawiya, insha Allah. Maasha Allah, anaa idin dhadhaminaya hadda. Waa ii bakeeri caano qandaca. Maasha Allah, dhadhamiskaa isku iloobi gaaray. Insha Allah, cashirkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddaa ka heshaan, asxaabtiin u share gareeya, like-tan dhac igu siiya. Qofkii igu cusubna fadlan subscribe-ka isaar. Waa inoo mar kale, macsalaama.